Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Barnaamijka Maxaa Cusub qodobo dhowr ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Guriga Katalaanka oo xiisadiisu ay sii holcayso iyo Messi oo qir iyo qir ay kala taagan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa ka soo kordhay xalay tole sidii loo macsalaameeyey in badan oo cushaaqdiisa oo la safatay haliyadii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba talooyin kale oo loo diray maamulka Barca iyo weliba iyo xitaa Messi? Wax badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana waxyaabihii ka dhacay dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa. Suuqii kala iibsiga ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sidoo kale kama marna mustaqbalka Messi. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar adigoon gablaalka furanha naga laaban. Sidoo kale like nagu dhiirigeli, aad baad umahadsan tahay, sina share gare. Aanu ku bilownay mustaqbalka Messi iyo guriga Katalaanka. Wax ka weyn saaka ilaa xalaytoole ma jirino, maxaa yeelay wararka ugu badan halkaa baa laga qoraya. Islamarkaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa xidigeeda Lionel Messi isagu inuu fax u diray shalaytole, islamarkaana uu ka dalbaday naadiga Katalaanka inuu ka baxayo. Laakiin qodobada laysku hayo ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Barcelona ayaa la tilmaamaya fariinta markay gaartay kadib iyadu inay usoo jawaabtay, islamarkaana ay ku tiri: "Waxaan doonaynaa in waayahaaga aad ku dhamaysto xidiga Lionel Messi." Warar kalena waxay tilmaameenba in Messi uu dalbaday ninka la yidhaahdo Bartomeu booska inuu ka tago, laakiin wararkaasi ma ahayn kuwa la cadeeyey, islamarkaana warbaahintoodii la isku raacday hal iyo laba mooyaane. Laakiin warka la isku raacay kubadda cagta Barcelona inay dalbatay wiilka inuu sii joogo, islamarkaana meelna u bixin. Messi iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona maxkamad bay isla aadayaano, maxkamad baa la isgeenayaa, sababtoo ah Messi wuxuu doonayaa hadda inuu baxo ee maaha xilciyaareedka dambe. Sababtana waxay tahay heshiiskiisa inuu ku jiro qodob ah in uu bixi karo, islamarkaana si bilaash uu kaga tegi karayo kooxda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku doodaysaa in hadda uusan ahayn, laakiin qodobka uu dhigayo in naadiga kubadda cagta Barcelona Messi uu ka tegi karayo marka xilciyaareedka uu xirmo, macnaha bisha June intaan la gaarino, bilaha Champions League markuu soo dhamaado, muddada yar oo kooban ayuu ku bixi karaa ayay dhigaysaa, ayay ku doodaysaa Barcelona. Halka qareenada xidiga Lionel Messi iyaguna ay ku doodayaan marba haddii suuqa furan yahay, mushkiladda hadda dhacdan ee corona ay tahay mid ka duwan marka la fiiriyo waqtiyadii caadiga ahayd. Sidaasi daraaddeed ninkan wuxuu xaq u leeyahay inuu baxo, maadaama heshiiskiisuba inta uu suuqa furan yahay ay ka dhigan tahay marka uu dhigayo inuu bixi karayo. Marka doodu halkaabay kala joogtaa, waxaana laisla gaari karayaa maxkamadda, islamarkaana labada dhinac sheekadoodu ma dhowa oo aad bay u dheer tahay. Messi wuxuu ku adkaysanaya inuu baxo, khaasatan maamulka hadda jooga ee Josep Maria Bartomeu oo guriga ku holcaya, islamarkaana kursigiisa darafyada kaga dhegano. Ha wuxuu leeyahay waa layla qaadi karaa mooyaane, haddii la gubanayna waa laisla guban karayaa. Marka waa kaa Lionel Messi. Waxaa la leeyahay sabab kale ayaa jirta islamarkaana heerkan gaarsiisay. Shabakada Cuatro ee xalaytoole iyadu waxay daabacday mushkiladii ka dambeysay Messi ilaa heerkan inuu gaaro, islamarkaana waxaa jiray kulan Koeman iyo Messi ay wada qaateen. Waxa ay tilmaamaysaa shabakada Cuatro ee wadanka Spain in Messi si adag loola hadlay, islamarkaana Koeman uu la hadlayo, oo ilaa hadda shabakada mooyaane shabakad kaleoo tilmaantay ma jirin. Waxaana ay tilmaamaysaa Koeman inuu ku yidhi inay soo dhammaatay waqtiyadii qolka labisku saameyn ay ku lahaan jireen xidigaha. Xidigaha wuxuu yidhi marba haddaan imid waqtigaa wixii ka dambeeyay ma jiri doonaan waxyaabo gaara iyo weliba mudnaan gaara ay ku lahaan jireen xidigaha qolka labiska. Sidaas daraaddeed wax walba oo maslaxadda kooxda ayaa laga hormarinayaa, mana jiro laacib isagu mudnaan gaara ku yeelanaya qolka labiska. Tan ayaa leeyahay waa midda ka caraysiisay Messi heerkaana gaarsiisay. Warar kale waxay tilmaameen Luis Alberto Suarez in sabab weyn ugu ahaa in waxaanu idile dhacaan, maadaama Messi uu dareemayo saaxiibkiisa in kooxda laga diray oo laga ceyriyey, inkastoo heshiis ahaan aan la kala dhammaan, laakiin haddana wiilka xalaytool wixii uu sameeyey waa laga garan karayay. Haddaba yaa garab istaagay Messi, yaase kasoo horjeestay? Marka ugu horeysa ninka Messi wax badan buu usoo qabtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Carlos Puyol.
Waa haliyey hore iska soo barbar ciyaareen, weliba kabtan usoo ahaa. Puyol waa haliyadii naadiga iyo astaantii naadiga kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu isagu bartiisa rasmiga kusoo qoray in uu si weyn u taageersan yahay xidiga Lionel Messi, islamarkaana uu ixtiraamayo. Maamulkan wuxuu ka dalbaday in la ixtiraamo xidiga Lionel Messi. Iyadoo warka sidaasi ah, ninka Luis Alberto Suarez ayaa bartiisa qarax kale isagu daba dhigay. Warka Carlos Puyol ayuu soo dhoweeyey. Iyadoo heerka halka ay marayso, sheekaduna markaa ay qasan tahay, ayaa waxaa kusoo biiray xubno kale, islamarkaana aragtidooda ka dhiibtay. Vidal ma aamusin isagu, bartiisa rasmiga ee Instagram-ka ayuu isticmaalay. Markaasuu soo dhigay sawirkiisa, wuxuu yidhi: "Shabeelku markaad hareeraysid ma aha mid isdhiibaya, macnaha waa ku cunaya ee maaha mid adigu isu kaa dhiibaya." Haddaba iyadoo sidaa marayso, wadooyinka Barcelona ayaa lasoo buuxiyey. Gobolka Catalonia xalaytole lagama seexan, taageerayaashu waa soo dibadbaxeen, islamarkaana dibadbaxyo ayaa ka dhacay afaafka hore ee garoonka Camp Nou iyo weliba xafiisyada garoonkaasi. Islamarkaana taageerayaashu waxay dalbanayeen, islamarkaana ku qelinayeen: "Bartomeu out, out, out", oo Bartomeu ha dhaco oo kooxda ka tag, Messi, Messi, Messi ayayna ku qaylinayeen. Qaar ka mid a sawiradan waxay ahaayeen kuwii xalaytoo laga qabto taageerayaashu banaanka yimaadeen. Marka Bartomeu miyaa meesha boqor ka ah mise Messi? Iyadoo halkaa ay marayso, Lingard baa xalaytoola ka hadlay, islamarkaana fariin buu u diray maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: Messi haddii uu doonayo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana hirgeliyo qodobkii heshiiskiisa ku jiray, waa waajib, buu yidhi, maamulku inay caawiyaan, islamarkaana sidii markaa wiilka u bixi lahaa inay markaa ku caawiyaan, ee maaha, buu yidhi, inay hor istaagaan. Messi daacad buu ahaa kooxda, buu yidhi, waana laacibkii ebid ugu weynaa kooxda kubadda cagta Blaugrana soo mara, buu yidhi. Sidaasi daraaddeed waa wax aada u liita, buu yidhi, dagaal in laacibka iyo weliba naadigu ay maxkamad ku dhex galaan iyo sheekadoodu in halkaa ay gaarto waa wax aada u liita, buu leeyahay. Iyadoo sidaasay tahay, ninka markaasi Antonio Fresca wuxuu ahaa markaasi madaxii ciyaaraha hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Weli wuxuu la soo shaqeeyey Josep Maria Bartomeu. Wuxuu dhaliilay qaabka markaa Messi u doortay isagu inuu u baxo iyo weliba cadaadis inuu ku saaro ninka Bartomeu. Wuxuu yidhi: anigu, wuxuu yidhi, ma qaadan karayo qaabka markaasi Messi u doonay inuu kooxda uga tago. Isla markaana wuxuu yidhi in fax uu kusoo diro waa wax aada u liito, isla markaana waxay ahayd miiska inuu la fariisto, buu yidhi, waa wax looga xumaado buu ku tilmaamay qaabkaasi Messi isagu ku dalbanayo. Isla markaana wuxuu yidhi: anigu lama filaan bay igu noqoto, buu yidhi, rajabeel ayaana dareemayaa, buu yidhi. Messi waa qaldan yahay, buu yidhi, haddii uu u malaynayo qaabkaasi Josep Maria Bartomeu in cadaadis lagu saari karayo. Wuxuu yidhi: anigu kama walwalsana bixitaanka Messi, buu yidhi. Ha, dabcan wax waliba waxay leeyihiin dhammaad, laakiin waxaa imurugelinaysa, buu yidhi, Messi oo doonaya in qaabkaas uga tago, weliba isagoo aan ixtiraamin Barcelona, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu qabaa isagu in markaa kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis uu kula jiro, isla markaana ha keena, buu yidhi, 700 milyan, kadibna waa bixi karaya. Ninka caanka ee la yidhaahdo Juan Gaspar waa taqaana intiina badano. Ninkan waa ninkii Figo ka diray kooxda, isla markaana ninkan isagoo Barcelona hogaaminaya uu u kufay Real Madrid. Markaas baa loo yimid Messigii waqtigaasi Figo buu ahaa, baa qalbiga Catalonia laga qaatayoo ninka fursad dahabiga ahayd oo markaa uu isagu Perez uu ka faa'iidaystay waqtiga. Haddaba ninka xalaytoola waa hadlay. Ninka isagu waa la diraya haddii la yidhahdo nin kaloo la wasaqoobo waa rabaa. Taageerayaasha reer Barcelona necbihi hadda ninka Gaspar fursaddii Figo uu lumiyay bay ku xusuustaan. Wuxuu leeyahay Messi bixitaankiisa 2021-ka waa arrin aada u liita, buu yidhi, laakiin wax walba laguma hayso, buu yidhi. Maxaa yeelay 700 milyan yaa kaa bixinayo, yidhi adiga. Ha, 700 milyan yaa ka bixinaya, buu yidhi, wax macquul maaha, buu yidhi. Messi wuxuu fursad u haysaa, buu yidhi, marka bisha June isagu inuu baxo, laakiin hadda bixitaan, buu yidhi. Ani Barcelona baan jecelahay, buu yidhi, laacib kasta oo aan jecelahay Barca baan ka jecelahay, buu yidhi. Sidaas daraaddeed annagu waxaan doonaynaa, buu yidhi, inuu sii joogo, laakiin haddii uusan doonayn maxaa kaloo sameynaa, buu yidhi. Malaayiintan dadka banaanka imanaya oo raba Messi jooga leh miyuusan arkaynin, buu yidhi. Ani ma fahmi kara, buu yidhi, Messi wuxuu isagu u doonaya inuu u baxo. Marka saas buu ku dooday. Marka haddaba shabakada Sport ee waddanka Spain xalaytool waa hadashay, iyaduna waxay tilmaantay wiilka 33 jirka ah isagu inuu doonayo inuu baxo, laakiin Barcelona haddii uu ku adkaysto ma ogolaan doonto ibilaash uu ku baxo. Xoogaa lacagihiisu waa la dhimi doonaa baa la leeyahay, isla markaana ha wadahadal baa dhici karaya, markaas waa laisu soo dhawaanaya. Lacago dhowr boqol oo milyan ah ama xoogaa ah ayaa laga dhimi doonaa. Isla markaa naadiga kubadda cagta Barca way iibin karaysaa baa leeyahay Paris Saint Germain ama naadiga kale ee Manchester United ama Man City ama Juventus.
Ama koox kale ayaa dhici karaysa baa leeyahayo, isla markaan la tilmaamaya in la siin karayo. Marka wararka waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Ha ka tegin Victor Font, ninka musharaxa kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana Xavi ninka wata, isagu waa hadlay. Bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu dhowr kalmood kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Cataloniyaanku iyagu waad og tahay adigu, waana garanaysaa inay bixi karaan garoonka, inta tagaan ay ku dibad bixi karaan, kaasoo garoonku buuxsamayo. Bartomeu ma awoodin," buu yidhi, "laacibka ugu fiican taariikhda inaad badbaadisid. Isagu war maxalli waaye," buu yidhi. "Nin halkaa lagu abuuray ayaad rabtaa," buu yidhi, "inaad kooxda ka dirto. Sidaas daraaddeed Bartomeu isaga bax," buu leeyahay. "Annagu marka waxaan dalbanaynaa xilka qaadistaada," buu yidhi. "Isaga tag, isaga tag," buu yidhi. Taageerayaasha buu dhiirigelinaya marka ku dibad bixidiisa. Marka waa kaa. Haddaba madaxa xukuumadda gobolka Catalonia, ha gobolkaasi dhanba ninka xukuumadda ka taliya, ayaa macsalaameeyey Messi. Macsalaamey ma u dhima marka odagu madaxii dhammaa ee xukuumadda ayaa macsalaameyey. Wuxuu yidhi: "Catalonia gurigaaga ayay ahaan doontaa, macnaha mininkaaga ayuu ahaan doonaa," buu yidhi. "Waad ku mahadsan tahay," buu yidhi, "waqtigaaga quruxda badan iyo farxadda kubadda cagta ee aan caadiga ahayn." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waan ku nasiib badnayn sanadahaaga inaan kula qaybsano laacibka ugu fiican dunida, laacibkii taariikhda. Adigu kuma hilmaami doonto," buu yidhi, "Messi kuma hilmaami doono." Saas buu ku macsalaamiyey madaxa xukuumadda markaa Catalonia. Kooxaha uu ku biiri kara baa lasoo bandhigay. Markaa Man City waxay haysataa lixdiiba afar, Inter Milan 3-1 ayay haystaa, nadiga kubadda cagta PSG saddex sidoo kale hal bay haystaa, sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus afartiiba hal bay ka haysataa, nadiga kubadda cagta Manchester United 13kiiba laba bay ka haysataa, nadiga kubadda cagta LMS-ka, mid ka mid a naadiyada Maraykanka, ayaa 12kiiba hal ka haysta. Sidoo kale 14kiiba hal waxaa haysta naadiga kubadda cagta Liverpool. Leeds 20kiiba hal bay haysataa, naadiga Argentina 25 hal bay haysataa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich 35kiiba hal bay haysataa. Sidoo kale Chelsea 50kiiba hal bay ka haysataayo, Lazio 100kiiba hal bay ka haysataa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas Newcastle 100kiiba hal. Saa ka tegin Napoli 125kiiba hal, 150kiiba hal bay ka haysataa kooxda kubadda cagta Madrid. Sidaas baa loo kala qaybiyey. Ferdinand lafsadiisu kama uusan aamusin. Waxa uu isagu sheegay inuu maqlay Lampard inuu diyaar u yahay inuu u dagaalamo xidiga Lionel Messi. Lampard ayaaba keenaya Messi, buu leeyahay. Waa laga yaabaya baryahan Lampard waa xidig kasta waa keenaya, buu leeyahay, laakiin Ferdinand baa sidaas bartiisa kusoo qoray xalay talo. Marka waa ka horta xiisada halkaa bay maraysaa, isla markaana dibadbaxyadu waa socdaan. Marka labada dhinac waa la ismari laayahay. Man City ayaa ah markaasi meesha ugu dhowey xidigan uu aadi karayo. Sidaas waxaa ku waramaysa idaacadda Raag. Sidoo kale xitaa The Athletic ee wadanka England waxay leedahay Man City mooyaane meel kale looma malaynayo, ama laba Manchester iyo Paris Saint Germain ayaa ugu dhow hadda. Man City kow, Man United, kadibna Paris Saint Germain. Nadiga kubadda cagta sidaas waxaa ku warramay Gerard Romero in Man City ay tahay meesha ugu dhowo. Marka waa kaa. Xalaytoole waxaa soo baxday Josep Maria Bartomeu kooxda inuu ka tegayo, laakiin waa beeniyey wararkaas. Wuxuu yidhi wararkaas waxba kama jiraan oo waxba kama jiraan. Marka Messi qaabkaas iyo xalaytoole kooxda kubadda cagta ee Barcelona sheekadiisa u qaraxday, isla markaana waxay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayay ninkan isagu gebi ahaanba inuu ka baxayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Halkaa baan isaga joojin doonaa odaga sheekadiisii. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Napoli waxay sheegaysaa wiilkoodu meelna inuusan uga socon oo xidiga la yihahdo Koulibaly. Ninka Napoli iskale baa wax laga weydiiyey, ka warran baa la yidhi kabixitaankiis. War waxaa laga weydiiyey, buu yidhi, PSG iyo naadiga kubadda cagta ee Man City, anigan wax laga weydiino. Sky Sport waxay tilmaamaysaa Inter Milan iyadu inay iibsanayso xidiga Solo, ninka la yidhaahdo Stefano Sensi. Laacibka way iibsanaya baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa lagu sii hayn doonaa. Haddaba Jamie Vardy heshiiska uu ugu dari doonaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu waxay soo gabagabaysay tartamadii ay ugu ciyaareysay markaa sidii iyadu ay ugu diyaar garoobi lahayn xilciyaareedka, isla markaana Austria bay joogeen baryahan. Shalaytole bay barbaro 2-2 bay galeen, iyagoo xidigahoodii wada haystay, isla markaana ilmihii yaryaraa Brewster iyo ayaa fakiyeyba waaweynkii. Markaa iyagu qaybtii hore lagu soo bilaabay, laakiin waa la bedelay qaybtii dambe, daayirada ayaa lagu faktay. Liverpool hadda waxay ku noqonayaan wadanka Ingiriiska si ay u diyaar garoobaan kulanka Community Shield. Maalimada Sabtida Arsenal bay la ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay 12-ka bisha September kulan xiiso badan horyaalka baa u bilaaban doono, laakiin Sabtida ayaa ka horeeya kulanka markaa Community Shieldiga iyagu ay ciyaari doonaan, waana kulan aad u xiiso badanoo wax badan laga sugayo. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wadanka Ingiriiska bay ku noqon doonaan, kulan aad u xiiso badan bay Sabtida ciyaari doonaan. Marka Arthur Melo wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaas Spain, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa leeyahay ninka markaasi Andrea Pirlo ayuu ka hoos ciyaari doonaa xilciyaareedka soo aadan. Haddaba bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu soo dhigay isagoo xire maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna kusoo qoray bilowga riyo cusub, taasoo uula jeedo marka waayihiisa Juventus hadda inuu markaa diradda saarayo guriga meeshuu kasoo tegay. Ha waaba gubanaya, waxawaaye sharqarland kasoo baxay buu leeyahay. Marka waa ka Arthur Melo nadiga kubadda cagta Juventus buu joogaayo, warkiisu marka waxa uu leeyahay halkaabaa marka anigu joogi doonaayo.
Haddaba ninka Holandeeska Virgil van Dijk, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka hadda afka isaga ayaa ka hogaamiyo masalana waxa waa James Milner, kuwa kale waa isku hurdaano. Ninka waa ninka ugu dagaalyahanka. Waa hadlay xalatoole, wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysannahay in markaasi hadda aan doonayno in aanu bilowno jawi deganaansha inaan galno, isla markaana challenge cusub ayaan geli doonaa," buu yidhi. "Maxaa yeelay anagu dhammaanteen ha taxadi ama dagaal cusub ama challenge cusub ayuu noqon doonaa," buu yidhi. "Isla markaana mowqifku wuxuu yahay mid markaasi aan dhammaanteen ku doonayno sidii aan u difaacan lahayn horyaalka." Wuxuu yidhi: "Cadaadis baan xoogaa ku jiri doonaa," buu yidhi, "isla markaana waa inaan ku raaxaysanaa horyaalka sidaan u qaadan lahayn," buu leeyahayo. Marka waa ka tartanka horyaalka difaacashadiisu ayaa noo bilaabanaya, buu leeyahay ninka cajiibka ah, wiilka caanka ayaa taqaanaan. Haddaba waxaa la soo saaray laacibka ugu qaalisan horyaalka wadanka Talyaaniga. Ka waran ninka Lukaku? Waa laga yaabay, 34 gool buu dhaliyay xilciyaareedka horyaalka Talyaaniga sanadkiisii ugu horreeyey, iyadoo sidaas looga yaaban yahay. Inkastoo koob la-aan uu baxay odaga, haddana waa dadaalay. Hal dhibic baa horyaalka looga qaaday, final bay gaareen, haddana waa kaayo aakhirkii, laakiin 34 gool buu dhaliyo. Kan ugu qaalisan buu noqday, 76.5 milyan ayaa lagu qiimeeyay isla markaan lagu iibinaya. Dybala ayaa labaad ku jiro, 72 milyan ah. Saddexaad De Ligt ayaa ku jiro, 63 milyan ah. Afraad Lautaro Martinez oo 63 ah. Koulibaly ayaa shanaad ku jiro oo 58 milyan ah. Sidoo kale Savic ayaa 58 ah. Ha ka tegin Stefanovic 54 oo Donnarumma ayaa 54 sidoo kale ah. Ronaldo kaalin toddobaad buu ku jiraa. Ka waran, 54 milyan ayaa lagu iibinaya baa laleeyahay. Marka waa ka shabakada Sky Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Los Blancos, naadiga boqortooyada, xidig baa kasoo dhamaanayo. Ninka isku kacsanaayeen Zinedine Zidane, James Rodriguez, waa ka dhamanaya, isla markaa naadiga kubadda cagta Everton ayuu qarka u saaran yahay. Heshiis 3 sano ayuu ugu beeraya, isla markaana James Rodriguez Malaki waa kasoo dhamaanayayo. Macalinkiisii hore ee ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti ayuu markaas isagu la midoobaya. Naadiga kubadda cagta Los Blancos waa ka dhamaanaya, ilaa 2023-ka ayuuna Everton la joogi doonaa. Arsenal ayaa iyadoo ciyaartay, isla markaana MK Dons ayay la ciyaarayeen, isla markaana afar gool bay iyagu ku xasuuqeeno. Laakiin 4 gool iyo gool markay kaga guuleysanayeen, waxaa laga qoray mid kamid a goolashii ugu quruxda badnaa. Waxaa dhaliyay xidiga Rob Holding, laakiin intuu ka dhaliyay mataqaanaa shabaqiisa kubad laada inta loo soo qaaday waa isaga tola hadduu yidhi dhashtuu ku siiyaan ku yidhi ninkii gool hayaa angal kale ka gashay. Xataa waxaa la yidhi: "Yaa dhaliyay ninkan?" Laakiin Rob Holding buu noqdayo, gooshiisa waa dhaliyay, laakiin ma ahayn goosha kale kooxda kale, asiga gooshiisa ayaa iska dhaliyay. Ibrahimovic kooxda kubadda cagta AC Milan heshiis bay siin doontaa, waana sii joogi doonaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Milanello hal sano heshiis ayuu siin doonaa, isla markaana mushaaraadkiisa ayaa le xoogaa ninka ilaa 5 milyan ayaa la siin doonaa, inkastoo uu 7 milyan dalbanayo. 6 milyan xataa in la isugu yimaado waa suuragal baa leeyahay. Qarka baa sheekada ay u saaran tahay. Marka waa ka Nerazzurri waa sii joogi doonaa ninka Antonio Conte. Waxaa leeyahay bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay sheegtay kooxda iyo Antonio Conte inay kulan yeesheen, isla markaana la isla arkay. Kadibna waxaa leeyahay waxaa la isla meel dhigay xilciyaareedka dambe labada dhinac waxaa markaasi iyagu hadda ay isla dejin doonaan qorshaha xilciyaareedka, isla markaana waxay u sheegeen iyagu inay doonayaan. Laakiin haddii markaas isagu uu dalbado lacago waali iyo weliba heshiisyo kale, naadigu waxay noqon doontaa mid ay ku bedeli doonto baa layidhi Massimiliano Allegri. Laakiin hadda waxaa leeyahay isaga ayaa hawsha sii wadi doona, xilciyaareedka dambena waa joogi doonaa. Hadda Rummenigge Liverpool buu isku dhiibayo. Ha Karl-Heinz Rummenigge, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxa uu isagu sheegay xidiga markaa Thiago Alcantara in gebi ahaanba uu ka baxayo. Pele wadanka Jarmalka ayaa qortay, waxa uu isagu sheegay kulan inuu jiray, isla markaana shaqaalaha ay la kulmayeenoo Allianz Arena ayuu ka dhacay buu yidhi. Qoyska Thiago way joogeen buu yidhi, isla markaana Thiago ayaa si murugo ku jirto baa layidhi saaxiibadiisa u macsalameynaya, isla markaana Lewandowski weliba rag kale ayuu si weyn markaa isagu u macsalaameeyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, isagu inuu go'aansaday isla markaana uu macsalaameeyey. Sidoo kale waxaan dareemayaa, buu yidhi, Liverpool in badan inay ka muuqato, laakiin ilaa hadda Liverpoolna lama soo xiriirin, buu yidhi. Saas bay leedahay Bayero. David Alaba ayaa wax laga weydiiyey. Ka waran baa layidhi xaaladiisa, maxaa naga leedahay? Wuxuu yidhi ninka Alaba isagu inuu baxayo ma u malaynaya, waa sii joogaya buu leeyahay. Wararka suuqa weli waanu ku jirnaayo. Naadiga kubadda cagta ee Valencia waxay iclaamisay xidigeeda Rodrigo Moreno 27 milyan in lagu iibiyo kooxda kubadda cagta Leeds United. Walla Leeds xidig fiican bay ku heshay lacagta. Ka waran hadda Janaayo markii Barca u tageysay, maxaa la yidhi mataqaanaa? 55 milyan, 60 milyan keena. Hadda meeqaa lagu iibiyo mataqaanaa? 20 iyo markaas iyo 7 milyan oo ganiga sterlinka, macnaha 30 milyan lacag oo euro oo meelahaas ah. Nadiga kubadda cagta ee markaa Valencia xidigaa baa laga qaatay Rodrigo Moreno, laacib cajiiba, Leeds United buu ku biirayaayo. Marka Leeds laacib fiican bay soo qaadatayo. Marka Pep Guardiola wuxuu la hadlay baa la yidhi Messi. Wararka qaar waxay leeyihin waa sax, wararka qaarna way beeninayaan. Marka Messi iyo weliba ninka Pep waxay ka wada hadleen baa la yidhi sidii wiilkan loo keeni lahaa garoonka marka Etihad Stadium. The Athletic ee wadanka England ayaa sidaas ku warantay. Napoli madaxweynaheedu wuxuu yidhi Kalidou Koulibaly mustaqbalkiisa waxaa laga weydiiyo PSG, Manchester United iyo Manchester City, iyagaa idinka jawaabi doone. Marka Waa kaayo James Rodriguez Everton buu ku biirayaa. Real Madrid kuwii waaweynaabaa qadyaan laga taagnaa, ilmihii yaryaraana waxay ku guulaysteen koobka Yurub. Kuwan iyo koob la-aan maba joogaan baa layidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guulaysatay, laakiin qeybta daayarada waxay iyagu qaadayaan koobka la yidhaahdo UEFA Youth League. Ay daayarada ay iyagu qaadeen, islamarkaana Real Madrid ayaa ku guulaystay koobka, waxaana la tilmaamayaa in xidigaheedu iyagu 3-2 ay ku qaadeen, islamarkaana ay ku guulaysteen. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, marka koobka ee daayarada ay ku guuleysanayaan, islamarkaana waxaa la yidhahdaa koobka UEFA Youth League ayaa si rasmi habeenkii xalay tole ahaa iyagu loogu caleema saarayo, koobkaa bay ku guulaysteen. Marka xidigaha guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam. Thiago Silva, laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ka dhamanaya, islamarkaana kooxda Blues isagu ku biiraya, tijaabada caafimaadka goormuu maraya, islamarkaana rasmi ugu biiraya baa leeyahay naadiga Sky Blues? Waa kacsan yihiin baryahanba. Haddaad koox daawanaysa suuqeeda aad rabtid inaad wax la socotid, war la soco Chelsea, iska hilmaan kuwan kale. Kuwan kale suuqoodu waxa waaye dhadhan fiican ma laha, laakiin Blues waa koox shaqaysanaysa, islamarkaana xidigeedu tan kasiibkan waxa waaye kan xidigan fanaanada ugeli, kan haddana kan kawood, kan wax le adiga tijaabada caafimaadka maraya. Haddaba Thiago Silva goormuu tijaabada caafimaadka maraya? Labada cishe soo aadan, maanta ama maalinta Khamiista waxaa dhici karaysa inuu markaa tijaabada caafimaadka maro. Labada cishe soo aadan waxaan leeyahay tijaabada caafimaadka waa mari doonaa, naadiga kubadda cagta ee Sky Blues ayuuna u mari doonaa. Marka Suarez Beckham kooxdiisa ee markaasi Inter Miami ayuu ku biiri karaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta kulminta barnaamijka. Salaam.